السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رمضان مبارك. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, idiinna soo dhaweynayaa. Iska warama, ma nabad qabtaan? Alxamdulilah. Ilaahayba subxaana watacaala inoo nicmeeyey. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo siyaadiyo khayrka, barwaaqada, caafimaadka iyo quruxda ay noogu soo gashay bishan khayrka badan leh. Waxaan u malaynayaa maynaan wiigii hore kulmin, barnaamijyada iyo howlaha iska badnaa aawadeed baanan xalqadii wiigii hore idinku soo gelin, iyo Ramadaan oo bilow ahayd oo diyaar garow iyo cibaade iyo waqti naga doonaysay. Marka aad baan ugu faraxsanay inaynu isku soo noqonay mar labaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa, intaan idinka horta raarageyna waan idinka raaligelinaya runtii, dad badan oo maaseejo qurux badan iisoo dira ayaa jira oo ila waad naga raagtay, noo soo dhaqso casharada, lasoo degdeg. Wallaahi inta awoodeyda waan isku dayaa, laakiin insha Allah biidn illah qadar almustataac waan soo dadaalaya. Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Waxaan maanta u geli doonaa, aynu qaadan doonaa Ismullahi Alxaliim. Xalqadan xalqadii ka horeysay waxaynu kaga hadalnay Ismullahi Albasiir, maantana waxaynu ka hadli doonaa Alxaliim. Asmaada Ilaahay iyo magacyadiisu waa cilmiyada, yani cilmi la barto waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee insaanka iimaankiisa iyo ruuxdiisa iyo qofnimadiisa iyo fikirkiisa iyo xataa aragtida uu ka haysto Allah subxaanahu watacaala wax badan ka bedesha. Macrifadaada oo farabadataa iyo garashada aad Ilaahay si fiican u barataana waxay kuu fududeynaysaa in aad garanaysid yani Allaha aad la tacaamulaysid. Tamaam. Fa mar walbood sifo baratid iyo markastood magac baratidba, kalsooni baa kusii gelaysaa, yaqiin baa kusii gelaysaa, iimaan baa kuu siyaadaya, ducadaadii baad ku laraysaa, yacni ogaansho aad og tahay rabbigan. Waa sida qof oo kale marka lagu barayo ee lagu leeyahay hebel sifadan uu leeyahay, oo waa qof deeqsiya, oo qof akhlaaq wanaagsan, oo qof bini aadamka soo dhaweeyo, waa qof maxay heday gacan furan, oo qof naxariis badan, oo waa qof sifooyinka marka lagugu sheegay itminaan iyo xasinaan iyo deganaanshaad ku dareemaysaa. Laakiin marka dushaasun ka arkso la qofka hebel hebel baa la yidhaa, dee macaarif guudun baan nahay, shaqadun baan ku arkaa mathalan, amaba goobtaasuu ka shaqeeyayo waan garanaya. Iyo marka lagu aad la tacaamushid amaba aad sifaadkii qofkani leeyahay qof si fiican u garanaya uu ku baro, dee xasilnaan baad ku dareemaysaa, weliba especially ay calaaqadna idinka dhaxaynayso amaba aad xidhiidh wadaagaysaan, waad ku degaysaa qofkii, waxaad soranaysaa alxamdulilah, yani hadduu sifaad ka wanaagsan leeyahay means waa qof fiican. Walilahi almathal alaclaa. Takhayal haddaba Allaha aad u cibaadeysanayso, isagu ku abuuray, adduunkan ku keenay, oo aad isagii baranayso, magac kastuu leeyahay iyo sifo kastuu leeyahay ayaad ku tacamuqaysaa ayaad fahmaysaa. Marka yani waa min ajali alculuum, culuum la barto culumta ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan baynu qaadanaynaa. Haddaan usoo dhaadhaco magaca maanta, magaca maantu meelo badan buu kusoo arooray Qur-aanka. Aayado qur-aanaan idin dul mari doonaayo uu kasoo arooray magacani. Daa'iman wuxuu yimaadaa isagoo wax ku ladhan ama magac kale ku ladhan, oo keligii ma yimaado. Waxaa kamid a aayaduhu Qur-aanka kusoo arooray: wallahu yaclamu ma fi quluubikum wakana Allahu caliiman xaliima, inahu kana xaliiman gafuura, قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. إذن إن كبضا 11 aayadood ayuu ku soo arooray ismullahi Alxaliim fi lqur'aan. Waana sifo ee magac maaha. Tamaam, waa sifo, yani sifo kamid waan soo sheegnay casharadii hore inay magac, asmaa iyo sifaat uu Ilaahay kala leeyahay. Asmaaduna waa gaar, sifooyinkuna waa gaar. Tamaam. Idan sifadani waa sifo kamida sifooyinku Ilaahay ku sifaysan yahay, waana sifooyinka loo ogol yahay bini aadamku inuu qofba, yani aad cid ku sifayn kartid. Hebel waa xaliim, waanu sharxi doonaa. Hebel waa caliim, hebel waa xakiim, saas oo kale. Yani waa sifooyinka la ogol yahay inuu bini aadamku qof kale uu ku sifeeyo. Macnaha sifooyinka qaarna Ilaahay bay gaar u yihiin oo qof kale laguma sifayn karo, sida Alkhaaliq. Lama odhan karo hebel waa khaaliq, lama odhan karo, la. Ilaahay ba subxana watacaala sifada khalqiga isagu gaar u leh. Marka waa inaan kala fahamno sifooyinka bini aadamka loo isticmaali karo iyo kuwa Ilaahay gaar uu u leeyahay. Casharadana waad ku dhex maqli doontaan. Sifat alxilm Waxaa laga wadaa haddaba luuqad ahaan marka la sharaxayo, tacni alinaa. Inaa'adaas, kelmadaas in badan bay iga qaadatay inaan helo af Soomaaligeeda. Inaa'a waxaa laga wadaa baa layidhi ukaadin. Ya alxilm macnaha alinaa waa inaa. Waxaa la ydhahaa waa loo kaadiye shayga. Waxaa la yidhi alxilmu waxa weeyaan, yacni waxaa looga jeedaa alinaa'atu waa ukaadinta, wa mucaalajatu lumuuri, iyo in arrimaha lagu hagaajiyo, lagu xaliyo, bisabrin sabir, wa cilmin aqoon, wa xikmatin iyo xikmad. Waxaa laga wadaa inaad mushkilada kaa hor timaada bisabrin aad sabir ku xalisid, bihuduu deganaasho, bicilm aqoon, bixikma iyo xikmad, fa anta xaliim. Idan haddaad sifooyinka aad mashaakilka kusoo maraya nolosha iyo qaladaadka aadanuhu kaa galayaan aad ku xaliso, idan anta xaliim. Tamaam. Weli umaynaan gaadhin Ilaahay subxana watacala. Imika waxaynu macnaynaynaa fi luga, luqada afka Carabiga, kelmadda xaliim amaba sifat alxilm waxa laga wado. Isla fahanay? Idan haddaad sifooyinka leedaho, markay mushkiladii kaa hor timaado aad si sabar adoo degan aad xalisid, bisabar aad la timaadid, ood marka hore isdejisid, kadibna aad dul qaadatid, kadibna aad cilmi ku ladhid waxaan kugu dhacaya, xikmad aad ku ladhid, idan sifada xilmiga ayaad leedahay. Isla fahanay? Waxaana taa ka hor imaada alcajala, degdega waxa loo yaqaano, kaasoo fasahaadiya umuuraha adduunyada iyo diintaba. Diin iyo adduunyaba way ku soojinayaa degdeg. Marka waxa weyan waa sababta laynoo yidhaa markaynu salaadaha tukanin khushuuca, isdejiya, ha degdegin, aayar akhri Qur-aanka, muxuu ahaye, isku day inaad ku xasisho xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa aad samaynayso. Istilaaxan maxaa laga wadaa? Waa waxa weeyaan haddaba waxaynu usoo gelanaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifadiisan iyo siduu ugu sifaysan yahay magaca alxilm ayaynu macnaynaynaa. Alxaliim waxaa laga wadaa huwa aladii, waa allihii, yargabu bilcafwi, waa allaha doonaya inuu cafiyo addoonkiisa, walaa yusaaricu, ee aan ku degdegin, bilcuquubati, cuquubada. Mar labaad baan ku celinaya. Alxaliim maxaa laga wadaa? Wa huwa aladii, waa allihii, yargabu bilcafwi, waa allaha doonaya cafiska, inuu macnaha addoonkiisa cafiyo, walaa yusaaricu, oo aan ku degdegaynin, bilcuquubati, inuu addoonkiisa ciqaabo. Magacan magac baa kasoo horjeeda oo isaguna muxuu ahay cuquubada ka waramaya, waa magaca alleh ee Asabuur. Asabuur waynu qaadan doonaa isagana, ee wuxuu ka waramayaa muxuu hayey, waa loo sabraya, laakiin bilakhiir qofkaas ciqaab baa sugaysa. Laakiin cagsiga xilmiga weeyaan, oo Ilaahay waa xaliimo. Wa huwa aladii, waa allihii, yargabu bilcafwi, waa allaha doonaya inuu addoonkiisa cafwiyo, walaa yusaaric bilcuquuba, cuquubadana kulama degdegayo. Tamaam. Idan wuxuu doonaya Allah inuu ina cafiyo, waa macnaha magaca amaba sifadan. Allahu jala jalaaluh, Ilaahay subxaana watacaala koreeye, markuu isku sifeeyey magacan xaliim, yacni wuxuu ka wadaa Allaha u sabraya ee u naxariisanaya ee doonaya inuu u kaadiyo addoommadiisa oo aanu ku degdegin ciqaab, yani inuu ciqaabo, bal ee waa Allaha u dhaafaya khaladaadka yaryar ee ka dhacaya maalinlaha ah, sayi-aadkooda iyo xumaantoodana ka cafinaya. Tamaam. Waxaa la yidhaahaa ma sidoo kale waa Allaha, waxaan idiin soo qaadanaya tacriifyo farabadan, yacni qeexitaan kala duduwan oo alxilm amaba alxaliim, magaca alxaliim lagu sifeeyey. Waxaa la yidhi mar kalena fahuwa subxaanahu, waa Allaha isaga Allah xumaan ka hufane, waa yumhilu cibaadahu altaa'iciin, waa Allaha addoomihiisa wanaagsan u kaadiya, liyusawiduu fi taaca, si ay u siyaadsadaan daacadda iyo khayrka oo ay thawaab fara badan iyo ajar u helaan. Eeg, lama odhanuun bas ka caasiyo Ilaahunbaa loo kaadinaya, xataa ka daacad iyo wanaag iyo khayrka samaynaya na Ilaahay subxaanahu watacaala waqti buu siinaya uu ku siyaadsado cibaadada. Tamaam. Wayumhilu cibaadahu alcaasiyiin, ka caasiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala waa u kaadinaya, biraxmatihi, naxariistiisu Ilaahay ugu kaadiya, lacalahum, waxaa laga yaabaa, yarjacuuna, inay Ilaahay xaggiisa usoo noqdaan, aw ila aaca, ama inay daacadda xaggeedii ay u noqdaan oo Ilaahay u hogaansamaan. Tamaam. Idan waa Allaha aan cuquubo inagula degdegaynin, aargoosi inagula degdegaynin, aan risqigeena inooga xidhaynin cashaan dunuubteena fara badan, bal ee waa Allaha ina arsaaqaya ee fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, iyadoo dunuub iyo macaasi iyo xumaan iyo xadgudub intaba aynu samaynayno, haddana ina arsaaqaya.
Tamaam, siduu u arsaaqo kuwa aan xataa Ilaahay subxaana watacaala caabudaynin, kuwaana Ilaahay waa arsaaqa oo xilmigiisa ayuu ku arsaaqa, iyadoo dee yani kala sarayn iyo tafaadul iyo kala wanaagsan iyo fadli uu jiro, oon mu'minka iyo muxuu hayay kaafirka aan si loo wada arsaaqayn oo fadli iyo dheeraad ay kala leeyihiin, haddana Ilaahay subxaana watacaala biraxmatihi dhammaan waa wada arsaaqa dadkiisa uu isagu abuurtay amaba addoomihiisa. Intaa ma isla fahanay? Waxaa la yidhaahaa sidoo kale alxilmu sayid alakhlaaq. Kelmadda waxaa laga yaabaa inaad meelo badan ku maqasheen amaba jumladaas. Waxaa la yidhaha alxilmu sayid alakhlaaq. Sifadan xilmigu waxaa la yidhahaa ma madaxa meel la taabto ka sarreysaa jirta, waa saas oo kale, waa top, waa halka ugu sarreysa akhlaaq marka la sheego uu qofku istaago weeyaan. Waayo qofka xaliimka ah ee sifadan ku sifoobaa waa qof saynu soo sheegnay degan, go-aamadiisu saxan yihiin, cadhada iska yareeya, isku daya inuu meelo badan wax ka eego, iska ilaaliya inuu afkiisa wax kasoo baxaan markuu cadhaysan yahay. Sida uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula talinayay ninkii weydiiyey yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ila tali." Muxuu ku yiri Nabigu? "Laa taqdab," ha cadhoonin. Limaada? Lana cadhadu waxay keentaa waxyaabo fara badan oo qofka bini aadamkaa yani qiyamkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, sharaftiisii, karaamadiisii ilaalin lahaaba ayuu qofku controlkiibaa ka lumaya, kadibna wax kastuu ku hadlaya. Marka waxaa lagu leeyahay qofka xaliimkii ma gaadho darajat alghadabkaas, hadduu gaadhana kama muuqato, oo wuxuu isku dayaa inuu isdejiyo, tamaam, oo uu muxuu haye isku dayo inuu dhinacyo badan waxaan dhacaya uu ka eego. Haddaba bini aadamkaynu ku dabaqaynaa, balaan ugu soo dhaadhacnay intaynaan Ilaahay subxaana watacaala iyo sifadan iyo siduu aadanaha ugu naxariistay aynaan aada ugu dhaadhicine. Waxaan doonaya inaan dhinac idinka yara tuso aabuhu amaba hooyadu marka ay wax tarbiyadaynayaan, waxyaabaha ay bini aadamku amaba aadanuhu u baahan yihiin inay magacan aynu ka barano inagu. Waxyaabaha kamida waxaa kamida marka awlaada la tarbiyadaynayo, eed hooyo tahay amaba aaba tahay, waxaad u baahan tahay inaad yeelato xilmi, dulqaad iyo ukaadin, inaad yeelato, inaad naftaada dejiso, inaad khaladaadka caruurta ka dhacaya ee ay weliba u keenayso yacni aqoon darada iyo khibrad darada adduunyada ka haysata iyo da-doodiiyo yar iyo caqligoodiiyo korayo oon weli dhamaystirmin, ya inaad waxyaabahaas oo fara dhan adoo eegaya inaad ku kabto, inaad ukaadin aad la timaadid, oo aad sabir la timaadid, oo aad cilmi la timaadid, ood xikmad la timaadid, oo aanad ku degdegin inaad xukunto caruurta, tamaam, inaad markaba aad xukun ku rido oo aad arrin kasto ay sameeyaan ama khalad kasto ay galaan aanad u qaadin wax personal adiga ay ku ataagayaan ay tahay. Tamaam, waa ilmo yar, caqligiisuu soo karaya, maskaxdiisuu soo karaysa. Sidaasuu inagana Ilaahay subxaana watacaala inoogu dulqaata, inoogu naxariista, inoogu kaadiya, inoogu sabra cuquubada. Haddaynu markan wax yar aynu qaladnamo, haddii layna ciqaabi lahaa, bal ka warrama, subxaan Allah, oo markaba aad noloshaada aad ka arki lahayd amaba dembigu korka kaaga soo bixi lahaa oo lagu arki lahaa, miynu yani sidee nolosheenu noqon lahayd? Takhayal haddaba ilmo yaroo noqon imika soo karaya aad inaad mar walba ciqaabto, xukun ku rido, waa doqon, waa sidan, waa waxba ma maqlo, way dhibay, kan halkee layga soo diray, habaar iyo naxdin iyo yacni mar walba casabiyad taagan. Marka waxa weeyaan san tarbiyad wanaagsan caruurta u siino oo barbaarinta caruurteena u saxanto, waxaynu u baahanay inaynu sifadan ku safaysnaado markaynu waalid nahay. Ya sidoo kale macalimiinta ayaa iyaguna muhiima inay qodobkaa ku baraarugsanaadaan oo caruurta ay wax u dhigayaan inay fahmaan ilmahan inuu aqoon usoo doontay, uu kaaga baahan yahay inaad u naxariisato, u dulqaadato, u kaadiso, aad su-aaluhu ku weydiinayo aanad yaraysanin, tamaam, oo aad jacayl iyo naxariis tustid. Intaan isla fahanay. Waxyaabaha kale iyaguna muhiimka waxaa kamid ah aayad qur-aana waxaa jirta tiraada: "Ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum." Ya Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu u abuuray siduu yani ugu naxariisto. Waxyaabaha aan maqlo oo su-aalaha igu soo noqnoqday, intaanan su-aasha aayadda usii gelin, waxaan doonaya inaan idila wadaago hadallo hadalan maalin maqlay. Inan baa waxay iisoo qortay: Ilaahay subxaanahu watacaala ma wuxuu inoo abuuray siduu inoo ciqaabo? Yani subxaan Allah walciyaadu billah, Ilahay wuu ka fog yahay. Laakiin su-aasha noocaasa isoo weydiisa, waxay ku tiri: Ilaahay ma wuxuu inoo abuurayun in layna cadaabo? Ya marka aayadan qur-aanka ah ayaa igu soo dhacday, waxyaabihii iigu saameynta badnaabay kamid ahayd aan weligay maqlo inanta hadalkeedaasi. Kadibna si waxaan garan waayey qaab aan ugu dhigo jawaabta iyo si aan u fahamsiiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka badan tahay naxariistiisu ciqaabtiisa. Waana waxyaabahan magacan ka baranaynay kamid tahay.
Ilaahay subxaana watacaala khalaqa bini aadamka, wuxuu u abuuray si uu ugu naxariisto. Wuxuu u abuuray bini aadamka jannatin carduha asamaawaat waalard, janno yacni balladhkeeda iyo ballaceedu ay isku jirto inta ay cirka iyo dhulka, balladh iyo ballac iyo dhararba ay isku jirto. Ilaahay bini aadamka wuxuu u abuuray liyuwafiqahum, si iduu yani khayrka u waafaqiyo. Ya wuxuu u abuuray inay farxaan, wuxuu u abuuray inay xasilaan, wuxuu u abuuray inay degaan. Cilada dhan ee bini aadamkaba adduunka loo keenay waa jawaabihii inanta aan siiyey bay kamid ahay jawaabtani. Ilaahay cilada dhan bini aadamkan adduunka u keenaba waxa weeyaan an yascad, inuu farxo, inuu naxariis ku helo, inuu jannadaa geliyo. Ya laakiin xikmadda Ilaahay ayaa keensanaysa in marka uu addoonkani xadgudbo la tarbiyadeeyo, ya oo la toosiyo oo la saxo oo jidka toosan la tuso. Saasaa loo keenay cadaabta. Imagine aduu haddaad imika takhayal, yani sawiro ilmo yar oo ilkuhu xanuunayaan oo dhakhtar ilkood loo geeyey. Xanuunkaa iliga ka haya kasakow, ilmuhu wuxuu kasii baqanayaa dhakhtarku ilbiraha, yani ilkaha uu hagaajinaya iyo waxyaabaha ilmihii lagu hagaajinaya. Ilmihii ma fadhiya, uu dhaqdhaqaaqayaa, gacantii dhakhtarku qabanaya. So waxyaabahaas oo dhan scenario dhacdo maaha carruurta yaryar, laakiin qof weyn bal u kaalay. Qofku weyn marka uu dhakhtar u tago ilkood, ilkihiibaa xanuunaya, xanuun aada u daran buu dareemaya. Laakiin waxaan uu ilmaha yar sameynaya inuu dhakhtarkii gacantiisa qabto, inuu boodo, inuu cararo ma sameynaya, laanno dantiisu ogyahay ina maslaxadiisa ku jirto waxan ayuu garanaya. Tamaam. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa danteena garanaya, halkuu wanaagu inoogu jiro garanaya, si uu inoo tarbiyadayo ayaa umuuraha qaar ay u dhacaan. Ma isla fahne? Marka waxa weyaan haddii caruurta ku weydiiyaan ama yani yowm min alayaam ay fikrad noocaas oo kale kugu soo dhacdo, ama uu qof aad ehel tihiin ku weydiiyo, ama aad qof shaqo wadaagtihiin ku weydiiyo, waa inaad garanayso ina cilat khalqi alinsaan ay tahay an yuscidah wa an yarxamah, inuu farxad siiyo iyo inuu naxariis siiyo, inuu Ilaahay adduunkan aadanaha u keenay una abuuray janno cardigeeda iyo balladhkeedu isku jiro asamaawaat waalard, dhul iyo cir inta isku jiraan oo ballac iyo dharar bale inuu u abuuray jannadaas. Tamaam. Laakiin si loo tarbiyadeeyo ay ka fursan weyday yaa inay cadaabna jirto. Ma isla fahmne? Ciqaabta ugu weyne aadanuhu ay maraan oo Ilaahay mariyana waxa kow ka ah inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka u diiday inuu Ilaahay isu dhuldhigo oo uu cibaadaysto oo Ilaahay baryo. Nin la odhan jiray Cataaullahi Aliskandari la odhan jiray ayaa waxa uu yidhi: ruba macsiyatin awrathat dullan wankisaaran khayru min taacatin awrathat cizan wastikbaara. Maxaa laga wadaa ruba macsiyatin? Wuxuu yidhi macsiya ruba waxaa laga yaabaayo kale ayay ka dhigan tahay macsiyadaad ku dhacday oo kuu yani awrathad ku dhaxal siisay dulli iyo inkisaar, yani inaad isu dhul dhigto Ilaahay oo isu dulayso ayaa waxay ka khayr badan tahay daaco ku dhaxal siisay cizi iyo istikbaar, yani isla weyni iyo inaad ismahadiso. Daaco ku dareensiisay ayaa waxaa ka wanaagsan macsiyo intaad ku dhacday kuu keentay inaad Ilaahay isu dhul dhigto oo aad weydiisato inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo oo kuu naxariisto. Marka waxaa laga wadaa mararka qaar oo cibaadaadkaagu ful yihiin oo qalbigaagu allah iimaan yar aad dareemaysid inaad dadka istiraadid, Allah bal eega taas faasiqada, taa aan tukanaynin, taa aan xijaabanaynin, bal dadkan eega. Weliba waxyaabahaas waddanka aada ugu badan yihiin, in dadka aada loo yaso, in hoos loo eego, in la yaraysto, in qofka isagoo taagan la duro, yani oo dee markaad waxoogaa iimaane iyo maxay Ilaahay baa ku siiyey, adoo ismaad siinin. Fa yani iska daa kibirka, isla weynida, qabka. Qof markaad aragto wax ka yara qaldan yihiin ba waxaad tiraahdaa: alxamdu lilahi aladii hadaani, Ilaahay hanuuniyeyba mahadoo dhan iyo wanaagoo dhani ayuu sugnaatay, Ilaahu qofkaana hanuuni. Intaa dhe iskana dhaaf. Wixii aad ka qaban karayso od ka bedeli karayso, haddaad qowl ku bedeli karayso, haddaad ficil ku bedeli karayso iyo haddaad qalbiga ka diidi karaysaba waa ku furanta. Laakiin qofnaba istikbaar iyo isla weyni ha tusin. Inan baa waxaa jiray sheekhiisa ka maqlay, wuxuu ku yidhi: yaa bunay, ina likulli macsiyatin ciqaaban, macsiyad kastoo aadanuhu ku dhacaaba ciqaab way leeyihiin buu ku yiri. Kadiba inankiibaa maalin maalmaha kamida macsiyo ku dhacay, dembi buu ku dhacay. Kadibna wuxuu xasuustay hadalkii sheekhiisa ku lahaa, wuxuu sugay ciqaabtii Ilaahay subxaanahu watacaala. Usbuuc baa dhammaaday, labaa dhammaaday, waxba may dhicin.
Tamaam, gurigiisu waa nabad qabaa, caafimaadkiisu waa tamaam, awlaadiisu waa fiican yihiin, xaaskiisu way adeecaysaa, daabadiisi iyo maxay heday, muxuuha, yani daabada waxaa laga wada waxay dadka hore ku socon jireen, sida geela iyo dameerki iyo wax walbaaba waa okay, wax diida weli ma arkayo. Kadibna wuu yaabay, wuxuu yihi: "Sheekhaagu muxuu kuu sheegay?" Kadibna maalin buu intuu fadhiistay salaadii kadibba ayaa wuxuu yihi: "Yaa Rab, Allahayow, laqad casaytuka, waan ku caasiya, falam tucaaqibnii, imanaad ciqaabin." Eg ya, waa yaaban yahay ma arkaysa. Kadibna waxaa la yidhi inankiibaa seexday, wuxuu ku riyooday iyadoo lagu leeyahay: "Yaa cibaadii, addoonkaygiiyow, qad caaqabtuka, waan ku ciqaabay, falam tadri, manaad ogeyn, alam axrimuka, miyaanan kaa xaarantinimaynin, ladat munaajaatii, dhadhankii ay kuu samayn jirtay baryadayda iyo ducadu ay kuu samayn jirtay, miyaanan kaa xaarantinimayn inta aad ku guda jirtay, muxuu haye, yani cibaadaadkaaga?" Yani cibaadadu dhadhan gaaray samaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay waxa ugu weyn ee uu qofka bini aadamkii waaye waxa kow ka ah inuu dhadhankii cibaadadu u samayn jirtay uu naftiisa iyo noloshiisa uu ka dhex waayo. Marka hamoodinuun haddii xataa, muxuu haye, qof aad aragtid dembi badan iyo cuquubo badan iyo waxyaabo fara badan galaya ood la yaabtood tarada qofkan maxaa talow intaasoo dhan loogu kaadinaya, Ilaahay waa u kaadiyaa, yumhil, waqti buu ina siinaya, waa xaliim, wuu inoo naxariisanaya. Wuxuu leeyahay: "Baldaaya addoonkaygu, waa intaasu soo noqda, waa intaasu Ilaahay xaggiisa usoo noqda, waa intaasu daacada kusoo noqda." Waa kuu kaadinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Tamaam. Marka waxa weeyaan waxa ugu badan ee aadanaha laga qaado waxa kow ka ah in lagaa qaado dhadhankii ay cibaadadu ay kuu samayn jirtay iyo baryada Ilaahay. Ya Allahuma salli calaa Maxamed. Khulaasada haddaba magacani waxa weeyaan xilmigu wuxuu qofka bini aadamkaa dhexalsiiya hadduu sifadan ku sifoodo ta'liif alqalb, yani quluubtu isku soo jiidaa, ta'liif alquluub, quluubta ayuu isu soo jiidaa, maxabada iyo jacaylka iyo isu naxariisashada iyo xasadka iyo yani xiqdiga ayuu qalbiga ka saaraa. Tamaam. Qofka ku sifooba sifadana xilmiga yeeshana, yaa darajaad wanaagsan oo sareysa ayuu duunka guudkiisana ku gaadha, Ilaahayna agtiisana uu ka helaa. Waana khuluq la yidhaaho khuluq, yani Nabi Maxamed ba alayh salatu salaam sifadan lahaa, oo markii uu Maka soo galay nabigu dee ma muu ciqaabin, soo maaha, muu ciqaabin reer Makaad oo wax la ogayay ku sameeyey oo 13 sanadood dhibayey oo maxay heday adiyad nooc kasta leh u geystay oo si kasta u dhibay. Haddana markuu uu Maka soo galay waa uu iska cafiyey. Marka wuxuu xilmigaasu lahaa waa kii Ilaahay ku ammaanayo lahaa, Nebi Maxamed ku lahaa: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Waa sifada, waa aayadaha Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ku sharfay ee ku karaameeyey aayadaha ugu qiimaha badan leh. Waxaa lagu sharfo, lagu karaameeyey oo lagu sifeeyey inuu khuluq, akhlaaq weyn, cadiim ah, yani weyn inuu leeyahay buu Ilaahay ku sifeeyey. Waa malik ilmuluuk ya ayaa ku sifeeyey sifada Nebi Maxamed. Waxaanu lahaa Nebi Maxamed sifadan xilmiga ayuu lahaa, oo waa kii ku dabaqay markaa uu soo galay Maka. Ya waxyaabaha uu saxaabi baa jira nabiga caleyhi salatu salaam la oran jiray Al-Ashjac bin Alqays, ayaa wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Ina fiika la khuslataani yuxibuhum Allah." Waxaad leedahay buu ku yiri laba sifo oo ama laba khusladood oo uu Ilaahay jecel yahay. Eeg, laba sifo oo uu Ilaahay uu jecel yahay ama laba khusladood, alxilmu waalinaa'a. Waa labadii aynu isku macnaynaynay, waa isla macno uun. Ukaadin, xilmi iyo ukaadin baad leedahay buu ku yiri saxaabigaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay. Idan waa sifo kamida sifooyinku Ilaahay ugu jecel yahay, waana waxayna ku dhexal siinaysaa oy sharaf kuu siinaysaa sababun limaxabati Illaahi subxaanahu wa tacaala, yacni inaad Ilaahay subxaanahu watacaala maxabadiisa, jacaylkiisa iyo wanaagiisa oo dhan aada hesho oo Ilaahay kugu arsaaqo. Ya waxayna sidoo kale sifadani sheegaysaa kamaal alcaql, dhammaystiranka caqliga insaanka ayay sheegaysaa, inuu qofkaasi leeyahay laab xaadhan, qalbi nadiifa, niyad saafiya, maxay heeday, caqli dhammaystiran iyo control nafeed inuu qofkani leeyahay. Tamaam. Haddaad doonaysid noloshaada inaad eegtid qof Halkuu ka gaadhay siduu naftiisa u tarbiyadeeyey, ama tarbiyat nafs, barbaarinta nafta iyo tarbiyaynta nafta, qofku halkuu ka gaadhay haddaad doonaysid, waxaad eegtaa uun xilmigiisu intuu taagan yahay, qofkaas intuu mashaakilka u dulqaadan karaa, intuu samraa. Liano asliga insaanka waxan maaha. Asliga insaanku waa inuu qofku degdego. Wakhuliqa alinsaanu cajuula. Wax walba degdeg buu ku doonayaa, dagaal buu ku rabaa, wuxuu doonayaa inuu yani waxbaa ku jira. Tamaam. Marka qofku sifadani maaha sifo uu qofku lasoo gasho, lasoo dhasho, laakiin waa sifo uu ku kasbado. Inama alxilmu bitaxallum, inuu qofku iska dhigdhigo. Markastood sifooyinkan aad mar walba aad xasuusatid oo tiraada Ilaahay baa xaliim eh, bal adna xilmi ku sifasno, bal isdeji, bal ha degdegin, bal carada iska yaree, bal dulqaado, bal cilmi ku dar, bal sabir ku dar. Aad sifooyinkan, inama alxilmu bitaxallum. Idan maaha sifo lagu soo dhasho, aadanahu kusoo dhashay, waa sifo uu mumaaraseeyo, waa sifo uu isku dayo inuu ku dhaqmo, kadibna uu Ilaahay subxaana watacaala ku sharfo oo uu ku karaameeyo. Waan rajaynaya inaad maanta si fiican u fahamteen magacaas. Waa muhiim inaad kala fahamtaan magaca alxaliimu iyo alsabuur. Way isku magac dhow, way isku micno dhowaan doonaan, casharkaasaad ku arki doontaan alsabuur. Laakiin waxa weeyaan sifadani waxay sheegaysaa inuu Ilaahay yahay huwa aladii, waa allihii, yargabu bilcafwi, waa Allaha doonaya inuu ina cafiyo, walaa yusaarixu bilcuquuba, ee aan doonaynin oo aan nagula soo degdegin cuquubada. Allaha inoo kaadiya haddaynu daaca iyo wanaag samaynayno, maxayday thawaab iyo ajar dheeraada saynu u helno. Haddaynu caasinimo iyo aynu dembi ku jirnay iyo macsiyana, waa Allaha inoo kaadiya, yidhaaha waxaa laga yaabaa lacalahum yarjicuun, inay xaggayga usoo noqdaan, inay daacada usoo noqdaan, inay wanaagga ay usoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican magaca u fahamteen, inuu idiin dhaadhacay, inaad casharkii yacni idin kala dhigdhigmay biidni alwaaxid alaxad. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Ramadaan mubaarak. Waan soo dadaalaya xalqadaha soo socda inaan laba laba idinka soo dhiga insha Allah, si aad bisha Ramadaan uga faa'iidaysataan. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Caafimaad, cafis iyo wanaag iyo naxariis baan idin rajaynayaa idinka iyo qoysaskiina iyo ehladiinaba. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.